Toddobaadkii hore xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay in loo dabaal tago xeebaha, iyada oo ka digaysa in ay jiraan dabaylo xooggan islamarkaana badxiran lagu jiro oo ay suurtagal tahay in dad badan ay baddu liqdo. Waxaa arrintan ay timid kadib markii 12 qof lagu la'yahay badda xilli ay dabaal u tageen.
Waatan xeebta Liido looga callayahay dadku inay ku dabaashaan iyadoo xilligan lagu guda jiro badxiran. Sababtuna waxay tahay leerta halkan ka dhacaysa iyo muuqaalka qurxoon ee ilqabadka leh oo dadku ay qabatimayaan. Dhallinyarada halkan timaada ayaa aaminsan in si kasta oo badxiran loogu jiro aanay ka ahaan karin inay halkan ku dabaashaan. Maalmaha dadka qaar ay ka nastaan shaqooyinka waa wakhtiga ugu badan ee la isugu yimaado xeebtan, iyadoo dadka qaar ay dabaal u yimaadaan, kuwo kalena ay dooni yar ku socdaalaan iyagoo sawirro iska qaadaya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in khatar badan ee xilligan dadka Soomaaliyeed ka soo wajihi karto badda waa kuwooda dabaasha u taga. Laakiin weli dadku waa ay imaanayaan xeebtan si ay u dabaashaan una hilmaamaan sheeko dhegoodyada ku saabsan arrimaha siyaasadda oo gu'jir walba oo waddanka ku nool uu ka hadlo. Adoo og in dadna ay ku dhinteen toddobaadkii la soo dhaafay gudihiis, sidee haddana ugu dhiirinaysaa in adigii badda ku dabaalo?
Wallaahi qof kastaba meesha waqtigiis ku dhammaado waaye. Dadkaas baddaas inay ku dhintaa oo qorneed. Alxamdulilah, annaka baddan waa iskaga raaxaysanaa, waa iskaga dabaalanaa. Hadduu Ilaah noo soo qadar inaan ku dhimanaa, ku dhimaynaa.
Cabsiyaa ka jirta dad marmarna dadka way ku qaaday. Hadda isbuuci lasoo dhaafaa dad ay ku qaaday. Saas ee taa dadka way ku qanacsan yihiin, way imaanayaan, kama maarmaan.
Meeqay qaaday?
Isbuuc hadda lasoo dhaafa laba qof ay qaaday, aniga intaa ogaha waay laba qof.
Maxay kula tahay in loo baahan yahay in looga hortago khatartaas?
Khatartaas wallahi wax loo baahan yahay waa dad kolley meesha ka shaqaynayo, imaanayo oo wixii kontroolayana dhanka dowladda looga baahan yahay.
Keliya ragga ma ahan dadka xeebtan u nasasho yimaada ee hablo da'yar oo si qurxoon u soo labistay ayay indhahaagu qaban karaan mar kasta oo xeebtan aad timaaddo.
Meeshaan waxaan u imaaday quruxda badan inaan iskaga dabaaldego oo quruxda waqtigaa iskaga lumiyo. Aniga xeebta waa ku dabaashaa, laakiin maanta saacaddan oo kale ku dabaasha dabaal ugu soo talgalin, dalxiis caadi ah ugu soo talgalin.
Toddobaadkii hore xukuumadda Soomaaliya ayaa dadka uga digtay inay badda galaan xilligan oo lagu jiro badxiran, si gaara carruurta iyo ragga aan aqoonin dabaasha, maadaama ay baddu dabaylo iyo mawjado waaweyn tuurayso. Digniintaas ayaa timid markii bishan gudaheed ay baddu qaaday in ku dhow 8 qof, taasoo qadarta Alle ka sokow ee mas'uuliyadda u dhacayso dowladda oo aan xeebtan ka hirgelin koox gurmad ah oo dadka ay badda qaado samata bixin kara.
Arrimaha kale oo aad looga hadlay oo welwel laga muujiyay ayaa waxaa ka mid ah in badda xeebta Liido dad badan ay ku dhinteen baddi oo kacsan darteed. Sidaas daraaddeed waxaa laga codsaday in shacabku ay badda waqtiyada ay kacsan tahay aad laysaga ilaaliyo, siiba doomaha yaryar inaan la kori karin haddii uusan qofku jaakadii loogu talagalay oo haddii Ilaahay wax keeno ku badbaadi lahaa la'aanteed inuusan kori karin, iyo in muxuu ahaa doomahaas aad looga digay. Ciidanka booliiska ayaana warbixin dheeraad ka soo saari doona arrintaas iyada.
Munasar Maxamed.